Halkan waa Tilmaan TV. Akhaarta qadarta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada, waraysiyada marku samaysana. Mahadsanid. 24-ka saac ugu dambeysay maxaa ka soo kordhay Bariga Dhexe? Imaaraadka ayaa sheegay inay Iiraan ay markii ugu horreysay gantaallo iyo diyaarada aan duuliyo lahayn ay ku qaaday dalkaas tan iyo markii xabad joojinta ay la gashay Maraykanka 8-dii bishii Abriil, taasoo muujinaysa xiisad cusub oo ka taagan gacanka. Sida laga soo xigtay warbaahinta Imaaraadka Carabta ayaa waxay laba diyaaradood oo aan duuliyo lahayn ku weerartay markab marayay marin biyoodka Hormus, oo ah waddo muhiim u ah maraakiibta shidaalka adduunka. Dhanka kale, militariga Maraykanka ayaa sheegay inay howlgal weyn ka sameynayaan marinbiyoodka Hormus, halkaas oo ay ku weerarayaan toddoba doomood oo kuwa xawaaraha sare ku socda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in howlgalka uu ka qayb ka yahay qorshe loogu magacdaray Mashruuca Xorriyadda, oo loogu talagalay in lagu hubiyo marin ammaan ah oo ay maraakiibtu maraan. Intaa waxaa dheer, Maraykanka ayaa sheegay in laba markab oo ganacsi ah ay si guul leh uga gudbiyeen marinka Hormus Isniintii, iyadoo ay ilaalinayaan ciidamada Maraykanka si loo yareeyo khatarta soo food saaraysa shaqaalaha badda. Iiraan dhankeedana waxay sii waday inay ku adkaysanayso inay maamusho amniga marinbiyoodka Hormus, waxayna ku hanjabtay inay xanibi doonto ama weerari doonto ciidamada shisheeye ee isku dayay inay galaan aaggaas. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta ayaa ku warantay in markab shidaal oo xiriir la leh shirkadda shidaalka ee ADNOC, oo ah shirkad shidaal oo ay leedahay dowladda, lagu beegsaday gacanka Hormus. Kuuriyada Koonfureed ayaa sidoo kaleeta sheegtay in qarax uu ka dhacay mid ka mid ah maraakiibteeda oo ku sugnaa meel u dhow Imaaraadka Carabta. Mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale sheegay inay la tacaalayaan difaaca cirka oo ay la tacaalayaan 12 gantaal oo balastiga oo ay Iiraan kusoo tuurtay shalay, saddex gantaal oo cruise ah iyo afar diyaaradood oo aan duuliyo lahayn. Waxayna u muuqataa heshiiskii nabadda ee la kala saxiixdeen Maraykanka iyo Iiraan inuu burburay, maadaama Iiraan ay dib u bilowday inay weerarto wadamada Khaliijka. Iiraanna waxay ku aadeysay jebinta heshiiskii nabadgelyo wadanka Maraykanka oo cunaqabateyn saaray dekadaha wadanka Iiraan, halkaasina ay ku hor istaageen in Iiraan ay dhoofiso shidaalka ay soo saarto iyo gaaska, iyadoo ay tahay ujeedada Maraykanku inay ku qasbaan Iiraan inay ogolaato heshiis ay la gasho wadanka Maraykanka, iyadoo ay rabaan Maraykanku inay dhaqaale ahaan wadanka Iiraan ay curyaamiyaan. Laakiin Iiraan ayaa u muuqataa inaynan arrintaasi dheg u dhigaynin, islamarkaasina ay diyaar u tahay inay difaacdo qarannimada iyo madax banaanida wadanka Iiraan. Afhayeenka baarlamaanka Iiraan, ahna ninka ugu sarreeya ee hogaaminaya wadahadaladii bishii horeeto ee ay la yeesheen Maraykanka, ayaa sheegay in Maraykanku uu khatar geliyey amniga maraakiibta iyo tamarta oo marinbiyoodka Hormus. Qoraal uu ku xusay bartiisa X ama Twitter subaxnimadii maanta oo uu qoray mashruuca cusub ee uu bilaabay, ayuu yidhi Donald Trump, ee ugu magacdaray Mashruuca Xorriyadda ayuu bilaabay Isniintii, ayaa mid khatar gelinaya maraakiibta iyo badmaaxayaasha halkaa ku sugan. Waxaynu wararku sheegayaan in ilaa iyo 2000 oo markab ay ku xaniban yihiin dhinaca iyo Hormus. Wuxuuna qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey isagoo ka digaya xaaladda hadda jirta inaysan u dulqaadan karin Maraykanka, halka uu sheegay Iiraan aysan xitaa weli waxba bilaabin, laakiin haddii uu Maraykanku sii wado cunaqabataynta uu ku hayo Hormus inay Iiraan waxba dhowranayn, islamarkaasina dagaalka uu toos u bilaabanaya mar kaleeto. Xilliganna, ayay tiri Iiraan, uu ka duwan yahay dagaalkii horeeto, waxaan isticmaalaynaa ballistic missile cusub oo aan horey loo arag. Ayaa sheegtay inay shalay weerartay markabka dagaalka ee Maraykanka, laakiin dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inaysan wax weerara ayna ku qaadin. Laakiin Iiraaniyiintu waxay sheegeen inay laba madfac oo waaweyn ay ku rideen markabkaasi oo ku sugnaa marinka Hormus. Iiraan ayaa waxay kaloo sheegtay inay si buuxda u maamulayso marinka, islamarkaasina ku dirqiday Maraykanka inay dib u gurtaan oo ay maraakiibtoodu aaggaas ka fogaadaan. Bakistan ayaa xaqiijisay in Maraykanku u soo gudbiyey 22 badmareen oo ah Iiraaniyiin oo Maraykanku horey u qabsaday. Bakistan ayaa sheegtay in tallaabadan ay tahay mid kor u qaadaysa is-aaminidda labada dal, waa Iiraan iyo waddanka Maraykanka, waxayna intaa ku dartay in Tehraan iyo Washington ay qayb. Waxaana warbaahinta Bakistan lagu sheegay in markabkii Iiraan ee ciidamada Maraykanku qabsadeen la keenayo xeebaha Bakistan si loo dayactiro, kadibna loogu wareejiyo wadanka Iiraan. Qiimaha shidaalka ayaa kor u kacay kadib markii uu Maraykanku sheegay in ciidamada Maraykanku ay gelbinayaan maraakiibta ganacsiga ee ku xaniban marinka Hormus, balse Iiraan ayaa sheegtay in dib u celisay markab dagaal oo ay leedahay Maraykanku.
Foostada shidaalka ayaa maanta gaadhay $115 oo kor u kacday. Waxaana xusud mudan inta uuna dagaalka bilaabanin Iiraan lagu qaaday inuu ahaa foostada shidaalku ay ahayd waa shidaalka caydhiin ee $75, haddana ay maraysa $115. Waxaana xaqiiqa in haddii dagaalku uu mar kale dib u bilowdo, iyadoo Iiraan shalayba ay weerar ku qaaday Imaaraadka, ay batroolku uu gaari doono halkii foosto $200. Dagaalka lagu qaaday wadanka Iiraan ay wada qaadeen Maraykanka iyo Israel oo hadda 2 bilood ka gudbay, xabajoojinna lagu jiro, laakiin Iiraaniyiintu ay dhaheen hadda wixii ka dambeeya ma dulqaadan doono, maadaama shidaalkoodii oo loo diiday inuu maro marinka Hormus, laakiin wararku ay sheegayaan inay tareenno ay ku qaadayaan shidaalka iyagoo sii maraya dhowr wadan, laakiin marka dambe geynaya wadanka China. Wuxuuna tareenku qaadanayaa 15 beri halka uu markabku qaadan jiray 40 maalmood. Waxay u muuqataa in Iiraaniyiintu ay heleen waddo kale oo ay ku dhoofiyaan batroolkooda, cunaqabataynta uu kusoo rogay Maraykanku marinka Hormusna aysan saameyn weyn ayna ku yeelanayn. Yemen, markab shidaal waday ayaa lagu afduubtay meel u dhow xeebaha Yemen, kadibna waxaa loo kaxaystay dhanka iyo Soomaaliya. Ilaalada xeebaha Yemen ayaa sheegay in koox dabley ahi afduubteen markabka MT Yuruka. Kooxdan dableyda ayaa wararku sheegayaan inay ka soo gudbeen ama ay ka yimaadeen degmada Qandala oo ku dhow gacanka Cadmeed. Markabka oo markii ugu horreysay ku sugnaa Imaaraadka ayaa ka diiwaan gashan Togo. Waa markii labaad ee burcadbadeeda Soomaalidu afduubato markab muddo 10 cisho ah. Falalka burcadbadeeda ayaa kor u kacay tan iyo intii uu bilowday dagaalka wadanka Iiraan lagu qaaday. Maraakiibta adduunka ee ilaalinayay xeebaha Soomaaliya ayaa u kacay dhanka Bariga Dhexe, iyadoo arrintaasi ay horseeday inay burcadbadeedu ay dib u bilaabaan howlahoodii afduubka maraakiibta. Halkaad warkaa kala socotiinna oo warbaahinta Tilmaan TV.
Breaking news. You are watching Tilmaan TV. Breaking news. You are watching Tilmaan TV.